Guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ayaa sheegay inay si deg deg ah u bilaabayaan gurmadka dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira dalkeena, isagoo dhinaca kalena guddigu sheegay inay aruuriyeen lacag dhan 200,000 oo doolarka Mareykanka ah. Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo xubin ka ah guddiga ayaa ka warbixiyey sida ay u wadaan dhaqaalaha ay u aruurinayaan iyo howlaha gurmadka.
Yani muddo bil ah baan iska daba wareegaynay oo aanu irdo badan garaacnay. Waxaan maraynaa ilaa iyo haddeertaan 200 baan maraynaa, maarata 200,000 baan maraynaa. Waxaana qorshaha uu yahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta waa Jimco weye, beri Sabtiga ah labadaasba meeshii la gaarsiin karo deg dega in la gaarsiiyo. Laakiin markaad fiiriso dadkii aan la kulannay, ama ganacsata ha ahaato ama baaqi qurba joogta aan ujeedinay, markaad fiiriso intaba waxaan islahayn qof walbana uu filaya, waxaana la warsadaa meeqa milyan baad soo xareyseen, annana waxaan la ordaynaa boqolaal, waxaan weyn baan la ordaynaa maarata. Waa nasiib darro dhacda weeye. Haddii taasi ay ku timid farsamo xumo, waxaan jecel lahay inaan ta gadaal isugu noqono, inaan farsamadeenna aan wax ka bedelno. Hadday ku timid baraarug la-aan iyo ka warqabid la-aan, waxaa loo baahan yahay dadka meel kastay joogaan oo Soomaalida ah inay garaystaan xaalkan xaal sahlan inuusan ahayn. Waa nasiib haddeertaan, alxamdulilah, geerida saas uma badna, laakiin qarkaa loo saaran yahay. Hadday sii socoto, jilaalkii dheeraan uu naga dambeeyo, waxaa aan kolleyba aan isleenahay haddii Ilaahay nimcadiisa uusan noogu deeqin oo aan haddeertaan wax nagu soo kordhin, waxay noqon doontaa in la arko dad, maxaan ku rahdaa, aada u soo qaxay, dad geerida ay ku timid oo ballaaran oo badan.